Milada dalkaygiyo horu socodka aayaha ciidanuu horseedo, hurdadii ka dhaarto hanfiyaanu kaarinba hareeraha ka jooge. Milada dalkaygiyo horu socodka aayaha ciidanuu horseedo, hurdadii ka dhaarto hanfiyaanu kaarinba dalkaygani u heeganaa.
Halse iga dardaarana ciidaydan hooyo, cadow soo hujuuba wuu ku hooban doonaa. Halse iga dardaarana ciidaydan hooyo, cadow soo hujuuba wuu ku hooban doonaa.
Hubaal, hubaal,
Hubaal, hubaal,
hubaal weeye taasiyo, hubka waxaanu siidanaa carradaydan hoodanka cadow inaan ku soo hiran.
Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabatay xuska Maalinta Dalxiiska Adduunka. Maalinta Dalxiiska Adduunka waxaa la xusaa 27-ka Sebtembar sanad walba, waxaana hindisay ururka caalamiga ah ee dalxiiska ee magaciisa loo soo gaabiyo UNWTO sanadkii 1980-kii, waxaana loo asteeyey maalintan si loo xoojiyo fahamka muhiimadda uu dalxiisku u leeyahay dhaqaalaha bulshada, dhaqanka iyo deegaanka. Ujeedada xuska ayaa ah in la muujiyo kaalinta dalxiisku ku leeyahay kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo abuurka, in lagu baraarujiyo ilaalinta deegaanka iyo horumar waara oo qeyb ka yahay dalxiisku, in wadamada ku tiirsan dalxiiska loo iftiimiyo muhiimadda ay leedahay horumarinta kaabayaasha iyo nabadgelyada. Somaliland maalintani waxay u tahay fursad lagu soo bandhigo quruxda dhulka, xeebaha, taariikhda iyo dhaqanka, si loo soo jiito dalxiisayaal caalami ah, in lagu muujiyo kaalinta uu dalxiisku ku leeyahay dhaqaalaha Somaliland, in lagu dhiirigeliyo bulshada iyo da'yarta inay ilaaliyaan goobaha dalxiiska iyo deegaanka.
Waxaan sidoo kale idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka maalintan xuska ee dalxiiska adduunka. Waqtiga aadna soo siiseen waad ku mahadsantihin. Innaga waxaynu nahay waddan curdina oo soo koraya, siiba sektarka dalxiisku ma helin ama weli uma korin haddii aynu eegno deegaanka ama Geeska Afrika aynu kaga noolahay, laakiin waxaad moodaa iminka inuu dhaqdhaqaaq fiican samaynayo. Marka aan ganacsatada reer Somaliland odhan lahaa wuxuu yahay, ganacsatadu ha u soo jeesato horumarka dalxiiska.
Dalxiisku Somaliland ama waddankeena markay ka hadlayno wuxuu waxa weeye waa in dhaqaale. Qofkan dalxiisaya ee Somaliland imanaya waxa uu sitaa lacag caddaan ah oo dollar ah ayuu maaragtay, hadday noqoto marka fiisaha uu de maaragtay uu fiisaha, hadday noqoto maaragtay goobaheenii qadiimiga markuu tegayo, iyo hadday noqoto koobka shaahu cabayo, intaasoo jeer ayaynu maaragtay lacag aynu ka samaynaa qofka dalxiisaha.
Cir godladay, daruur gaaxatay oo bada ka soo guurtay oo guudka daalo iyo masagan daadku garacleeyey oo geedihii hore u baxay maylo soo gaadhay, oo geedihii hore u baxay maylo soo gaadhay, isha gacala daymoonaysa ayaan abid gaboobayne. Geygeennu waa hodan haddaan garasha diidayne. Guud ahaan adduunyada markii laysu wada geeyo waa goob dalxiis lagu galladay oo quruxi gaar.
Maanta waa maalin weyn oo sanad kastaba laga xuso maalimaha dalxiiska adduunka. Waxaad moodaa marka la yidhaahdo maalin dalxiis baa la xusayaa inaabay dad badan aynaba ku dhiiranayn muhiimadda dalxiiska uu leeyahay iyo shirkadaha dalxiiska Somaliland ka jira iyo sidayna dhaqaalaha waddanka usoo kordhino. Waxa aan idin xasuusinayaa maanta waxaasoo archaeology sites ama taariikhaynu arkaynaa waa wax mar hore la wada sameeyey. Waxaa muhiima maanta oo kale inay isweydiino, war xukuumaddu maxay wax kusoo kordhisay ama kambaniyada maxay wax kusoo kordhiyeen dalxiiska soo waddankeenu u noqdo destination dalxiiska ah.
Adduunka qodobada anigu aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid a wasaaradda iyo wasiirkaba In horta promotionka la badiyo. Video qurux badan baa xaggan ay wada daawanayeen. Videoga wuxuu u baahan yahay in diyaaradaha inoo imanaya tviyadooda aan ku qasabno in laga sii dayn karo, in hoteelada hadda kan Ambassador aynu joogno in xaggaa laga sii dayn karo.
Waxaa ii sharaf ah in aan ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku matalo kasoo qaybgalka munaasabadda xuska maalinta dalxiiska adduunka. Maanta waa maalin caalami ah oo loo asteeyey in lagu xuso muhiimadda uu leeyahay dalxiisku. Waa maalin loo baahan yahay in aynu ka fikirno sida aynu dhaqankeenna, taariikhdeenna, deegaankeenna u noqon karaan il dhaqaale iyo horumar bulsho. Dalxiisku ma aha oo keliya qof shisheeyo ajaaniba oo waddanka yimaada oo sawir qaata. Dalxiisku waa isku xidhka bulshooyinka.
Anoo magacayga iyo magaca wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada anoo ku hadlaya, waxaan hambalyeynayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska xuskan maanta ay qabatay ee quruxda badan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
My name is Imtiaz Ahmed Beg. I am honored to be the general manager of country's first five-star hotel, which is Serene Sarovar Premier Hargeisa. So I am thankful for all of you to give me this opportunity. I may not know the names of everybody, my apologies.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay madashan qiimaha badan ee ay soo qabanqaabisay wasaaraddu. Waxaanan jecelahay runtii inaan ku hambalyeeyo dadaalka qiimaha leh ee sharafta leh ee ay ka muujiyeen qabanqaabada iyo xuska maalinta. Dabcan maanta waxaynu halkan isugu nimid si aan u xusno maalinta dalxiiska adduunka, oo ah maalin loo asteeyey in lagu muujiyo qiimaha uu dalxiisku u leeyahay horumarinta dhaqaalaha, isku xidhka bulshooyinka iyo dabcan xoojinta nabadda.
Somaliland waxay leedahay meelo dalxiis ama goobo dalxiis iyo taariikho fac weyn bay leedahay oo aan dad samee ahayn. Adduunyada dhaqaalo badan baa ka soo gala dalxiiska. Iminka waddamada aadka dalxiiska dhaqaalo uga soo galaan waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Faransiiska, waxaa ka mid a Shiinaha. Boqolaal milyan baa ka soo xarooda. Waxaanay u badan yihiin goobo dad sameeye bay u badan yihiin. Waa inaynu waddanka gudihiisa barnaa. Kow, dadkeenna inaynu barno goobaha Ilaahayna siiyey ee aan dad sameega ahayn, ama taariikh ha noqoto ama mid natural oo kale ha noqotee, inaynu dadkeenna barno oo qofka dalxiisa ah isagoon kuba hagaagin.
Waxaan isla garanaynaa un kolley maanta oo kale dalxiiska oo sector muhiim u ah dhaqaalaha inaynu aada u xoojino. Wasaaradduna aad baa lagu bogaadinayaa inay soo qabanqaabisay maalintana ay xusayso. Tusaale ahaan, waddamada ay jaarka nahay waxaa caan ku ah oo aada uga qayb qaataa dalxiis loogu yimaadaa waddanka Kenya. Tusaale ahaan, sanadkii oo kale lacag dhan 5.4 bilyan baa kasoo gala dhaqaalaha. Marka waxaad garanaysaa dalxiisku marku uu dalxiisyaal badan waddanka ay soo galaan in xataa contribution wanaagsan ay dhaqaalaha ku leeyihiin.
Waxaa sharaf loo ah inay maanta halka ku xusno maalinta caalamiga ah ee dalxiiska adduunka. Mudanayaal iyo marwooyin, maalinta dalxiiska adduunku waa maalin sanadle ah oo lagu xuso muhiimadda dalxiisku u leeyahay dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqanka bulshooyinka caalamka ee kala duwan. 27-ka bisha Sebtembar sanad kasta ayaa loo dabaaldegaa maalinta dalxiiska adduunka. Xuska maalinta dalxiiska adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1980-kii oo ay hormood u ahayd Hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations World Tourism Organization. Ujeeddada maalintani maxay tahay? Ujeeddada maalinta waxaa ka mid ah kor u qaadista wacyiga ku saabsan sida dalxiisku u saameeyo dhaqaalaha dalxiiska iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland aanay weli si buuxda uga faa'iideysan dalxiiska, haddana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebo dhaadheer oo qurux badan oo dhereeraan 850 kilomitir ugu yaraan. Xeebaha waxaa ka mid ah meelahay ku yaallaan Berbera, Saylac iyo Maydh. Waxay leedahay goobo taariikhi ah sida Laasgeeli iyo Dhagax Buure. Jasiirado iyaguna sidoo kale qurux badan oo dhowr iyo toban ay ka mid yihiin jasiiradda Xeebaad iyo Sacaadadiin. Buuro ka mid ah kuwa ugu faca weyn Africa. Waxaynu leenahay huteelo kala duwan oo casri ah oo ay maanta ku faraxsannahay in Hargeysa uu ka furan yahay hotel casri ah oo five star ah oo kii maamulihiisa halkan nagala hadleeya ee Serena Sarova, oo ay aada ugu faraxsannahay in sektarka dalxiiska ay qeyb weyn uu ka qaadan doono insha Allahu tacaala hoteelo kalo badan oo iyaguna saas oo kale inay noo iman doonaan. Waxaynu leenahay dhaqan hodan ah iyo cunto soo jiidasho leh oo qayb ka ah dalxiiska.
Himilada dalkaygiyo horu socodka aayaha ciidanuu horseedo, hurdadii ka dhaarto hanfiyaanu kaalinba hareeraha ka jooge. Himilada dalkaygiyo horu socodka aayaha ciidanuu horseedo, hurdadii ka dhaarto hanfiyaanu kaalinba dalkaygani u heeganaa.
Halse iga dardaarana ciidaydan hooyo, cadow soo hujuuma wuu ku hooban doonaa. Halse iga dardaarana ciidaydan hooyo, cadow soo hujuuma wuu ku hooban doonaa.
Hubaal, hubaal,
Hubaal, hubaal,
hubaal weeye taasiyo, hubka waxaanu siidanaa carradaydan hoodanka cadow inaan ku soo hiran.